Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Arbaco, 4ta bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2026. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah wadahadallada barnaamijka nuclearka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo la filayo in maalinta Jimcada ee markaasi nagu soo aadan in si rasmi ah ay markaasi uga furmaan caasimadda Cumaan, sida wararka haatan aynu ku helayno. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan guumeystaha Israa'iil oo duqaymo iyo weeraro culus markaasi ka wada qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, kadib markii ay sheegeen in askari Israa'iili ah oo ka tirsan ciidamada kaydka si xun loogu dhaawacay weeraro culus oo markaasi kooxo hubeysan ay kula egteen waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan, Jenaraal Caamir Musafi, oo maanta digniin culus markaasi siiyey ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka iyo kuwa gumaystaha Israa'iil iyo xulufadooda, weliba xilligan oo laga baqdin qaba in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uu markaasi qarxo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in wadahadallada barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo Maraykanka in si rasmi ah caasimadda waddankaasi Cumaan ay uga furmi doonaan maalinta Jimcada ee markaasi nagu soo aadan. Hogaamiyayaal sare oo ka tirsan dowladda dalkan Cumaan ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in wadahadalladan haatan lagu ballansan yahay, islamarkaana dhinacyadan ay isku horfariisan doonaan waddankaasi. Dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa markaasi aqbashay shuruudihii ay miiska wadahadalka markaasi soo saartay dowladda Tehraan ee ahaa in wadahadalladan laga soo wareejiyey waddankaasi Turkiga, islamarkaana la geeyay dalkaasi Cumaan. Wararka qaarkood sidoo kale waxa ay markaasi tibaaxayaan in ilaa iyo xilligan aanan wax heshiisa markaasi laga gaarin, islamarkaana laga wada hadlayo wadamada kale ee qaybta ka noqon doono ama ka qaybgeli doono wadahadalladan u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee barnaamijka nuclearka markaasi looga hadli doono ee maalinta Jimcada markaasi ka furmayo waddankaasi Cumaan. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu weli cadaadis xoog leh markaasi ku hayo dowladda Tehraan, islamarkaana uu ku hanjabayo in dagaal culus ay qaadi doonaan haddii aan wax heshiisa markaasi laga gaarin barnaamijka nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta duqaymo iyo weeraro culus waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo subaxnimadii hore ee maanta, in ka badan 30 qof ayaa markaasi la sheegay in ay ku shahiideen duqaymahan iyo weeraradan, halka in ka badan 50 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida wararku ay tibaaxayaan. Gumaystaha Israa'iil ayaa sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada kaydka ee gumaystaha Israa'iil in si xun markaasi loogu dhaawacay weerar culus oo ay soo qaadeen kooxo hubeysan, waxaana weerarkan uu ka dhacay waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan dhanka xariiqinta jaallaha ama yellow line-ka. Ilaa iyo xilligan ha yeeshee lama xaqiijin kara sheegashada ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, waxaase ay markaasi joogteynayaan xasuuqa, xadgudubyada, dilalka, dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha oo weli ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, dacwo soogaha guud ee dalkaasi Libiya ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in siyaasi u dhashay dalkaasi Libiya ee lagu magacaabo Sayful Islaam Khadaafi, oo ah wiil uu dhalay hogaamiyihii hore ee dalkaasi Libiya, laba naxariistay Mucamar Khadaafi, in uu markaasi u dhintay dhaawacyo daran oo soo gaaray kadib weerar loogula eegtay gurigiisa. Sayful Islaam ayaa markaasi la sheegay in xubno hubeysan oo ilaa xilligan aan heebtooda markaasi la aqoonsan in ay ku weerareen gurigiisa, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in si xun rasaas loola dhacay, waxaana loola cararay xarun caafimaad, halkaasi oo ugu dambeyn uu markaasi ku dhintay. Wiilkan uu dhalay Mucamar Khadaafi ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu cadcad doorashada dalkaasi Libiya, Waxaana Sayful Islaam uu ka mid ahaa madaxda Liibiyaanka ah ee wadamada reer galbeedka ay madaxiisu duldhigeen lacag tiro badan, islamarkaana maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da ay u jirtay waranti soo qabasho ah. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ay suurtagal tahay in sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo sirdoonka wadamada reer galbeedka in ay ka dambeeyeen weerarkan isaga ah ee lagu qaarijiyey Sayful Islaam Khadaafi, inkastoo ilaa iyo xilligana aanan lahaynin xog rasmi ah oo muujinaysa cidda ka dambeysay weerarkaasi isaga ah. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan, Generaal Caamir Musavi, ayaa maanta waxa uu kulamo markaasi la yeeshay madaxda ugu sarreysa ee ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan guutooyinka u qaabilsan gantaalada madaafiicda noocyadooda kala duwan. Caamir Musavi ayaa halkaasi kasoo jeediyey hadallo ay ka mid ahaayeen: "Ciidamadeenna waa diyaar, waxayna heegan buuxa markaasi ugu jiraan sidii ay u fashilin lahaayeen weerar kasta oo la doonayo in dalkan Iiraan lagu soo qaado." Generaalkan ayaa sidoo kale markaasi waxa uu soo kormeeray taaneelada ay ku keedsan yihiin gantaalada kala duwan ee ciidamada militariga ee waddankaasi Iiraan, waxaana uu wacad ku maray in Maraykanka, Israel iyo xulafadooda ay ka shallaayi doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado waddankaasi Iiraan. Waxaana digniin culus uu markaasi u diray cid weliba oo doonaysa in dalkan ay markaasi kusoo duusho. Caamir Musavi ayaa amar deg deg ah markaasi ku siiyey laamaha ammaanka ee dalkaasi Iiraan in heegan buuxa ay markaasi galaan, ayna suurtagal tahay in cadowgu uu weerar soo qaado inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhanka kale, Ibrahim Razai oo ah afhayeenka guddiga nabadgelyada ee aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta ka hadlay diyaaraddii daroonka ahayd ee shalayto ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay sheegeen in ay soo rideen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Ibrahim Razai ayaa markaasi sheegay in Maraykanka diyaaraddan daroonka ah oo ay soo rideen in ay ka dhigayaan sida in guulo waaweyn ay markaasi gaareen, balse ilaa iyo xilligan in aanu jirin wax guul ah oo ay markaasi sheegan karaan. Diyaaraddan daroonka ayuu sidoo kale markaasi Ibrahim Razai sheegay in ay tahay mid aysan lahayn ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan, waxaana uu hadalkiisu sii raaciyey in diyaaradaha droneska ee ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan in weli ay ku jiraan hawada, islamarkaana kormeer joogta ah ay ku hayaan hubka tirada badan, gaar ahaan maraakiibta dagaalka ee ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka ay markaasi usoo dirtay gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, wargeeska The Haaretz ee Israel ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in gumaystaha Israa'iil ay weli markaasi hayaan meydadka ilaa 776 qof oo Falastiiniyiin ah, oo 766 ka mid ah ay yihiin Falastiiniyiin, halka 10ka kalena ay markaasi yihiin shakhsiyaad ka soo jeedo wadamada kala duwan ee caalamka. Waxaana ay markaasi haystaan sanado badan, sida wararku ay tibaaxayaan. Tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii oo xasuuqa Gaza uu markaasi bilowday, gumaystaha Israa'iil waxa ay markaasi haystaan 370. Gumaystaha Israa'iil waxa ay markaasi haystaan meydadka ilaa 373 qof oo ay ka mid yihiin 88da qof ee markaasi ku shahiiday xabsiyada gumaystaha Israa'iil kadib jirdilkii iyo waxyeeladii halkaasi loogu geystay. Ilaa iyo xilligan lama aqoonsan dhammaan shacabkan Falastiiniyiinta ah ee gumaystaha Israa'iil meydadkooda ay markaasi haystaan, islamarkaana ay diidan yihiin in ay soo fasaxaan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in ay jiraan meydad kale oo iyaga oo aanan la aqoonsan gumaystaha Israa'iil ay markaasi ku aaseen qabuuraha qaar, ama xitaa ay ku hayaan firijeerada ama xarumaha meydadka lagu keediyo ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi maamulaan. Ilaa iyo xilligan sidoo kale lama xaqiijin tirada rasmiga ah ee meydadka shuhadada Gaza ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi soo afduubteen ama ay kasoo qafaasheen Gaza tan iyo Oktoobar 7deedii ee xasuuqa Gaza uu markaasi bilowday. Waxaana la aaminsan yahay in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi haystaan boqolaal ka mid ah meydadka shuhadada Gaza, kuwaasi oo ay kasoo afduubteen marinka Gaza ee Falastiin kadib xasuuqii, dilalkii, dulmigii iyo dembiyadii dagaal oo ay ka geysteen halkaasi. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan Gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan nooga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo.